Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waajib dastuuri ay tahay dhismaha xisbiyada siyaasadda dalka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qeybgalay munaasabad lagu daahfurayey macad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga ku noolna waxay soo dhaweyn u sameeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhi doona wadanka Turkiga. Xaflad lagu soo gebagabeynayay bandhigii bugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Nawaaz Shariif ayaa iska casilay xilkii. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aad ku daawan doontaan. Iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.